La aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Cadow kasta oo liddi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isaga oo ka hor yimid heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay khudbad ka jeedinayey amaba furay kalfadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada Galmudug ayaa khudbad xasaasi ah halkaasi ka jeediyey, waxa uuna ka hadlay arrinta badda Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ugu horeyntii caddeeyey mowqifka maamulkiisa ee ku aadan damaca Itoobiya, isaga oo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin in si sharci dara ah lagu qaato taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed.
Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda dalka dibaddiisa ka imaanaya horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay, waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale soo hadal qaaday sida looga adkaan karo dowladda Itoobiya, islamarkaana looga hortegi karo damaceeda guracan ee ku aadan badda Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in keliya looga adkaan karo Itoobiya in ummadda Soomaaliyeed ay midoobaan, sidoo kalena ay iskaashadaan.
Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug uga horeeyaan, waana uga horreyn jireen. Ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, si wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya.
Go-aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaanaya xilli tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya lagu xamanayey ama lagu dhaliilayey maamul goboleedyada madaxdooda in aysan ka hadlin arrinta la xiriirta heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa lagu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada inay qaabileen ama ay la kulmeen qaar ka mid a saraakiisha sirdoonka Itoobiya. Tanina shacabka Soomaaliyeed ayaa aada ugu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada. Laakiin hadda waxaa muuqata in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan damaca Itoobiya ee ay ku doonayso badda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda madaxda maamul goboleedyada kale sida Axmed Qoorqoor uma caddaynin mowqifkooda, kamana hor imaanin heshiiskaasi. Laakiin waxaa jira maamul goboleedyada qaarkood oo aan si cad u qeexin amaba u caddaynin go-aankooda. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu hadda hadalkiisa meesha ka saarayaa warkii ku saabsanaa in Galmudug ay la safan tahay Itoobiya amaba madaxdooda ay la kulmeen saraakiil ka socda sirdoonka Itoobiya. Weli xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa halkeedii ah, welina xal rasmi ah looma helin arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku sugan magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo ka waday halkaasi. Waxaase uu diiday madaxweyne Xasan Sheekh in uu halkaasi kula kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isna halkaasi ku sugan.
Labadooda waxay ka qaybgalayaan oo ay halkaasi u tageen shir ay qabatay dowladda Talyaaniga, waxaana ka qaybgalaya 15 madaxweyne iyo 8 ra-iisul wasaare. Shirkaasi ujeedka loo qabtay wuxuu ahaa in looga hadlo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kalena si foolka foola la isaga hor keeno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tanina dad badan ayaa soo dhoweeyey kuna tilmaamay go-aan geesinimo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii labaad oo uu diidayo la kulanka Abiy Axmed. Haddase waxaa weli ay wadamada caalamka amaba wadamada saaxiibada la ah labada dalba ay wadaan dadaal ay ku doonayaan inay ku kulansiiyaan labada mas-uul si ay xal uga gaaraan khilaafkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh shuruud ayuu ku xiray in uu la kulmo Abiy. Shuruuddaasi ayaana ah in marka hore uu ka laabto go-aankiisa amaba heshiiska sharci darada ah, kadibna ay wada hadli karaan. Etoobiya hadda waxay codsatay in shir deg deg ah ay qabato urur goboleedka IGAD, shirkaasi oo ay ku faahfaahinayso heshiiskaasi ay Addis Ababa ku gaareen isaga iyo sidoo kale Muuse Biixi. Wixii kusoo kordha macluumaadka arrimahan la xiriira halkan ayaad kala socon doontaan.
Mowqifka ay Galmudug ka qabto tacdiyada dibadda dalka dibaddiisa ka imaanaya horena waa u caddaynay, mar kalena waa caddaynaynaa. Galmudug mowqifkeedu waa cad yahay, waxay garab ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya uga mid tahay inay isku garab taagto inaysan la aqbalaynin hal taako ama hal tallaabo oo sharci darro ah oo dalkeenna dibaddiisa ka timaada. Runtii meelaha qaarkood waxyaabaha Soomaalidu aada iyo aada ugu midowdo ama mideeya bay ka mid tahay. Mararka qaar Soomaalida kala qaybsanaan iyo wax yaryaroo lagu mashquulo lama waayo, balse markay timaado qadiyadaha hadda taagan oo kale, midnimo wadajir ayaa looga gudbi karaa. Mana malaynayo inuu jiro qof Soomaaliyeed ama qof Soomaali ah oo gorgortan ay uga jirto madax banaanida iyo midnimada dalka. Taasna reer Galmudug uga horeeyaan, waana u horreyn jireen. Ugu dambeyn waxaan isu dardaarmaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, maantay horumarka, midnimada, wadajirka iyo hormuudnimada ay haysata Galmudug inaan wada adkayno, si wada taagno, annagoo kaashanayna shacabkeena sharafta badan, iskana ilaalino kana foojignaano dhagaraha iyo dib u dhac wax noo keenaya oo ugu horeeyaan cadowga khawaarijta. Way iska dhici kartaa kuwa si xun u fakeraya, sida de cadowguu noqonayaa qofka maantay meeshay Galmudug joogto ama meesha ay marayso aanay u muuqanayn ama aan gacan ka geysanayn horumarkaas iyo horusocodkaas iyo tallaabada hore loo qaaday iyo midnimada iyo wadajirka dadka reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, Galmudug waddadii caddayd bay cagta saartay. Waxaan noo ballanaa gacmaho la isqabsado, horumarkaas iyo dadaalkaas iyo midnimadaas iyo magaca ay maanta Galmudug leedahay oo aan ka wada miro dhalino oo hore usii wadno oo maalinba taakada ka dhiman lagu daro. Dib u dhac iyo si xun u faker iyo meelaan ka soo gudubnay maya. Ballanteennu waa inaan dalkana ka xoreyno khawaarijta, cadow kasta oo lidi ku ah danaha iyo maslaxada Soomaaliya iyo midda Galmudugna aan ka hortagno oo aan noqono dadka ugu horeeya ee difaaca. Ilaahay idankii aada iyo aad baa umahadsantihiin.